أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يسألونك عن الخمر والميسر. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, can ilkhamri khamrigii xaggiisa iyo walmaysiri qamaarka xaggiisa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: fiihimaa khamriga iyo qamaarka dhexdooda waxaa ahaaday ismun dembi, dembigaasoo kabiirun weyn, wa manaaficu iyo nafciyaal, manaaficdaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, wa ismuhumaa khamriga iyo qamaarka dembigooduna akbaru midka weynan badan weeye min nafcihimaa iyaga anfacooda. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan oo su'aal kala ah, maa maxay buu daakii yahay, yunfiquuna ay nafaqaynayaan, shayga ay nafaqaynayaan oy bixinayaan qadarkiisa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, alcafwa bixiya midka dheeraadka ah, alcafwa kan dheeraadka ah oo ka soo haray baahidiinnii. Kadaalika sidaas uu Ilaahay u caddeeyey oo kale axkaamtaas you yubayinullaahu Ilaahay ugu caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad ku fakartaan fi dunyaa, fii amri dunyaa, adduunyada amarkeeda iyo walaakhirati aakhira amarkeeda, oo markaas aad doorataan labadooda kii haraya waa aakhiradee. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam canilyataama agoonta dheehitaankooda maalkooda maalka kale lagu daro yay ku weydiinayaane. Qul waxaad tidhaahdaa: islaaxun hagaajin, islaaxaasoo lahum iyaga u sugnaado maalkooda loo hagaajiyo, yaa khayrun ka khayr badan inaad ka dheeraataan. Wain tukhaaliduuhum, wain tukhaaliduu haddaad wax ku darsataan hum agoontiina oo nafaqadiinna iyo nafaqadooda laysku daro, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye. Sha'niga walaalahana waxaa lagu yaqaanaa in laysku darsado laysuna daneeyo. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay almufsida kan wax fasaadinaya oo agoonka xoolihiisa wax ugu darsanaya inuu wax kala dhaco, min almuslixi midka hagaajinayo masaalixda agoonka tixgelinaya, Ilaahay waa ka og yahay. Walow shaaa Allaahu Ilaahay hadduu doono la acnatakum wuu idinku ciriiriyi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idinma fasaxeen inaad wax ku darsataan. Ina Allaha Ilaahayna casiizun ilaah u qaaliba weeye amarkiisa, xakiimun fal suubanoo shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu ha guursanina idinka raggaahi almushrikaati naagaha Ilaahay u shariig yeelay oo mushrikaadka ha guursanina, xataa intii yu'minna ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka rumeeyaan oo iimaan ka yeeshaan. Walaamatun addoon, addoontaasoo mu'minatun iimaan leh, yaa khayrun ka khayr leh min mushrikatin mid Ilaahay u shariig yeeshay xaggeeda, walow acjabatkum, walow acjabat habay yaabgeliso midda mushrikada ahi kum adinka. Walaa tunkixuu kuwiinna weliyaashaahina ha u guurinina gabdhihiinna almushrikiina nimanka Ilaahay u shariig yeelay gabdhihiinna ha siinina mu'minaadka ah. Gabdhaha mu'minaadka ahood weliga u tihiin ha siinina nimanka gaalada ah, xataa intii yu'minuu mushrikiintu ay Ilaahay ka rumeeyaan oy shirkaga ka laabtaan. Wala cabdun addoon, addoonkaasoo mu'minun Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey yaa khayrun ka khayr leh min mushrikin mid Ilaahay u shariig yeelay xaggii, walow acjabakum mushriku haba idin yaabgeliyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas gaaladaahi rag iyo dumarba Yadcuuna waxay ugu yeerayaan dadka ila naar, naar intii ka ah. Wallaahu ilaahayna yadcuu wuxuu ugu yeerayaa calaa lisaani rusulihi ila aljanna, jannada intii ka ahow dadka ugu yeerayaa ilaahay, iyo walmakfirati dembidhaaf, biidnihi biiraadatihi, doonistiisowna ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeerayaa. Wayubayinu wuxuu caddaynayaa ilaahay aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yatadakkaruuna inay waantoobaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan nabi Muxamedow can ilmaxiidi, caadada xaggeeda, xukumka maxiidka yay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa xaydhku adan dhib weeye, ee factasiluu ka dheeraada annisaa'a dumarka jimaca kala dheeraada filmaxiidi xaydka waqtigiisa dhexdiisa. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina hunna dumarkii caadada qabay xataa intii yadhurna ay ka daahir noqdaan. Faidaa waqtigii tadaharna ay dahaaro qaataan oy ka qubaystaan, fa'tuuhunna u imaada dumarkii min xaysu makaan uga imaada amarakum ullaahu ilaahay markii hore ou idin faray caadada markay qabeen in laga dheeraado. In allaaha ilaahay yuxibu wuxuu hawaabiyaa attawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu wuxuu hawaabiyaa ilaahay almutadahiriina kuwa dahaaro qaata. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: nisaa'ukum dumarkiinnu xarthun maxallu xarthin, abuurka maxalkiisa weeye, abuurkaasoo lakum idiin sugnaaday adinka oo weladka aad laydinkaga beero. Ee fa'tuu u imaada xarthakum maxalla xarhikum abuurkiinna maxalkiisa oo heda qubulkaa u imaada, annaa sidii ugu imaada shi'tum aad doontaan, min qiyaamin wa qucuudin wa dijaacin wa iqbaalin wa idbaar. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaashiinnana wax wanaagsan uu hormariyo, bisinka iyo qabta, ducadii rasuulka ka sugnaatayna akhriya sala allahu calayhi wasalama intaadnan dumarka u tegin. Wattaquu ka dhowrsada allaha ciqaab allah ilaah ciqaabkiisa. Waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu ilaahay kuwa la kulmaya inaad tihiin. Wabashiruu bishaaray nabi Muxamedow almu'miniina dadka ahlu iimaanka janno ugu bishaaray. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajcaluu ha ka yeelinina allaha ay ilxalafa billaah, dhaarta ilaahay lagu dhaaranayo ha ka yeelinina curdatan kabdhood ha ka dhiganina, curdadaasoo liaymaanikum dhaaryaashiina u sugnaatay, an tabaruu aad ku dhaaranaysaan, an tabaruu an laa tabaruu inaadnaan baarnimo samaynayn oo wax biriya aadnaan samaynayn, wa tattaquu oo aadnaan alla ka baqaynin, wa tuslixuu oo aadnaan hagaajinayn baynannaasi dadka dhexdooda. Wallaahu ilaahayna samiicun mid maqlaya weeye aqwaashiinna, xaliimun haddana axwaashiina oo dhan og. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allaahu, laa yu'aakhidukum idiin qaban maayo idinka allaahu ilaahay bilaqwi dhaarta aan qasadka lahayn, bilaqwi laqwiga, laqwigaasoo fii aymaanikum dhaaryaashiina dhexdooda ahaaday, waa dhaartaan qasadka lahayn. Walaakin yu'aakhidukum wuxuu laakiin ilaahay idiin qabanayaa bimaa kasabat waxa ay kasbatay u qasaday quluubukum qalbiyaashiinnu oo dhaar ah. Wallaahu ilaahayna ghafuurun ilaah dhaafid badan weeye dunuubta, xaliimun addoomihiisana u dulqaata. Aayadihii hore waxaan ku soo marnay axkaamu lqitaal, qitaal dagaalka axkaamtiisa, qaabkiisa iyo hadafka looga jeedo, mashruuciyadiisa loo jideeyey inuu yahay xaqa maaragtay in loo gargaaro oo diintu ay cizo iyo sharaf gaarto oo ummadda islaamka laga dhiciyo cadowga dibadda uga imaanaya oo diinka ka siibaya. Marka halkaanna waxaana loo kaga sheegayaa, maadaama difaacii mujtamaca laga soo hadlay, islaaxulmujtamac waxaa la yidhaahdo. Umuurta mujtamacu waxay noqotaa khaariji iyo daakhili. Umuurta gudahu hagaajinay u baahan tahay, midda dibadduna hagaajinay u baahan tahay. Marka cadowga soo duulaya oo muslimka ku soo duulaya ee khaarijiga qaabkii looga dhicin lahaa aayadihii hore looga soo hadlay. Aayadahana waxaa looga hadlayaa mujtamaca islaaxiisii daakhiliga ahay oo maaragtay akhlaaqdoodii iyo dhaqamadoodii iyo waxyaabahaas sidii loo toosin lahaa. Ilaa 8 xugum ayaa casharka maanta ku jirta.
Xukumka koowaad iyo kan labaad oo isku lifaaqani waxa weeye xukmu lkhamri walmaysir. Xukmu lkhamri walmaysir, khamriga iyo maaragtay maysirka. Khamri waxaa loo wadaa almuskir. Alkhamru maa khamara alcaqla. Khamri waxaa la yidhaahdaa wixii caqliga qofka ka qaada oo caqligiisa daboola oo qofku caqli la'aan uu noqonayo. Wuxuu ka yimid min khamartul inaa'a, weelkiibaan daboolay. Markaad weelka daboolka saartid, wixii ku jira loo jeedi maayo, kana daadan maayaan. Sidaasoo kale khamriga qofku markuu cabo, garashadiisii oo dhan ayaa daboolmaysa. Halkaasay ka timid. Maysirkana waxaa loo wadaa qamaarka nooca la yidhaahdo. Asagana wuxuu ka yimid min alyusri, fudayduu ka yimid. Maxaa yeelay lacaga waxaa lagu helaa si sahlan, yaa lagu helayaa, xaraamba ha ahaatee. Ama wuxuu ka yimid min alyasaari, hodontinimo, oo qofku in yarow qani ku noqonayaa oo dhaqaale waxaa soo gelaya muddo dheer hadduu shaqeeyo xataa uusan isla heleen. Halkaasuu ka yimid. Marka labadaas oo isku lifaaqan yaa ugu soo horeeya. Waxaa ku xiga axkaamtana loo sheegi doono xugum aan shala soo marnay, xugum xiriir la leh. Yasaluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Su-aashaas saxaabadu ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Camar ibnu Jamuux nin la yidhaahdo ayaa nabiga weydiiyey. Marka su-aashiisu saddex qaybood ay ka koobneed, laba qaybood aayaddii horea ka jawaabtay. Saddexda qayboodna waxay ahaayeen waxa uu bixinayo iyo cidda uu siinayo, macnaha jinsulmunfaq, shayga la bixinayo jinsigiisa, iyo cidda la siinayo oo ah masriful infaaq ama almunfaq, kan la nafaqaynayo markaas la siinayo, iyo qadrulmunfaq, maalka la bixinayo intuu la egyahay. Laba su-aalood marka shalay ay ku jirtay jawaabtoodu, oo maaragtay maa anfaqtum min khayrin ale, wax alla wixii khayr oo aad bixisaan, ha yaraadeen ha bateene, waxaad siinaysaan dadka mustaxiqiintahu, falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama, iyo intii kaloo lagu cadfay. Marka jinsigii noocii la bixin lahaa iyo ciddii la siin lahaa aayaddii horaa looga soo hadlay. Aayaddanna casharkeenna ku jirtaa, wayasaluunaka maada yunfiquuna qul ilcafwa, waxay ku tacalluqdaa qadarka uu bixinayo. Marka waxaa la amray alqadru zaa'id can ilxaaja inuu baxsho. Qofku waxa uu u baahan yahay haddii uu bixiyo markaas oo aan gacantiisa waxba ku harin, waxaa laga yaabaa inuu hadhow shallaayuu yidhaahdo maxaa isaga wada bixisay, ama asagii u dhibtoodo. Marka inta kifaayadaada amaan inta kale bixi yay aayaddu noqonaysaa. Saa darteed takraar kuma jiro. Labada aayadood waa isu eg yihiin, midna wow bay wadataa, midna ma wadato, laakiin macnahoodu saasuu ku kala jihaysan yahay. Waa xukumka saddexaad oo casharka ku jira su-aashaas jawaabteedu. Xukumka afaraad waxaa weeye wayasaluunaka can ilyataama, agoonta xoolahooda, xoolaha in lagu daran karo iyo in kale yay weydiinayaan. Cabdullaahi bnu Cabaasa wuxuu yidhi: lamaa anzala Allaahu walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, aayaddaas Ilaahay uu leeyahay agoonka xoolihiisa yaan loo dhowaanin ilaa u dhowaanshihii asaga anfacaysa maahane. Arrinkaasu markuu dhacay ayaa saxaabada qayb ka mid ahoo agoon hayay maalkood yaa maalkii agoonta gooni u soocay, cuntadoodii gooniyay ka dhigeen, cabitaankoodii gooniyay ka dhigeen, xoolihiibay kala sooceen. Arrintaasu dhibay ku noqotay, oo waxaa laga yaabaa cuntadii markaad u soo bislaydid inuusan xataa agoonku dhammaysan, cuntadiina in la cuno iyo inay fasaaday u dhaxaynaysaa. Culays badan ayaa halkaas uga yimid dadkii agoonta hayay. Markaasay nabiga weydiiyeen sala Allahu caleyh wasalam, arrintaasay nabiga u sheegeen. Markaasaa aayad qur'aana Ilaahay soo dejiyey oo casharkeenna ku jirta: wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Oo halkaasna waxaa looga hadlayaa xukmu mukhaaladati alyataama fii amwaalihim, xoolahooda inta la dheehi karo iyo qaabkaas. Waa xukumka afaraad oon arki doonno insha Allahu tacala oo casharka ku jira. Xukumka shanaad waxaa weeye zawaaju lmushrikiina waalmushrikaat, gabar ahlu iimaana inaan loo ogolayn nin gaala inay guursato, nin ahlu iimaanana aan loo ogolayn naag gaala inuu guursado, mahmaa balaqa sha'nuhumaa. Ninku hayaabgeliyo oo nin qurxoon oo maal leh oo magac leh oo madaxa ha noqdo hadduu rabo, mar hadduu gaal yahay gabar mu'minadii inay guursato uma bannaana. Ninka weliga gabadha u ahna inuu ku daro uma bannaana.
Ninka mu'minka ah asagana naag mushrikada looma ogola. Marka zawaaju lmushrikiina walmushrikaat weeye xukumka kale oo laga hadlayo oon arki doonno. Waxaa kaloo laga hadlayaa axkaamulxayd, caadada xukumkeeda. Qofka dumarka ahi markay caado qabto inaan loo ogolayn jimaac, jimaac inaan loo ogolayn yaan tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo casharka ku jirta ilaa ay ka daahir noqoto. Waxaa kaloo xukum kale ah ana nisaaa maxalu zarci alawlaad, dumarku inay yihiin beerta ee ragga awlaaddu ay uga baxdo, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo waladku qurux kastoo uu kuu leeyahay ama si kastoo qalbigaagu uu ugu faraxsan yahay ama indhahagu ay ku macaansanayaan, ay ku qabowsanayaan, inaadan jeebka kala soo bixi karinin, oo maxalu zarci lwalad uu yahay annisaa, dumarka. Xukumkaasna waan arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Labada xukumo ugu dambaysaahi waxay ku saabsan tahay dhaarta xaggeeda. Mid waa nahyi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa in laysaga dhaarto oo kabdhood oo kale laga dhigto. Kabdhood waxaa la yidhaahdaa shayga lagu shiishka barto oo qof shiish yaqaan iyo qofan shiish aqoonba isaga ridayo, oo wax alla wixii aad adigu rabtid aad ku tuuraysid. Macnaheedu waxaa weeye dhaarta haddii aysan noqonin lagama maarmaan inuusan qofku ku dhaaran oo dhaarta carabkiisa ka ilaaliyo. Haddana waxay samayn jireen markii ay rabaan inay diidaan wax wanaagsan yay dhaaranayaan. Maal dad maalle weeye, markaasay waxay ku dhaaranayaan inaysan nafaqaynaynin dadkii ay nafaqay jireen. Mar waxay ka dhaaranayaan inaysan salaad tukanaynin ama maaragtay aysan soomaynin. Birigii iyo taqwadii yay ka dhaaranayaan. Markaasay haddana waxay uga dhigteen dhaartii kabdhood Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Taasna Ilaahay waa nahyinayaa: laa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Yaan arki doonaa qaybta ugu dambeyda casharka ee dhaarta aan maaragtay lahayn qasadka oo qasdu caqdilyamiin aan lahayn, ee warka laysaga buuxiyo ama carabku uu qofka uga degdego oo sabqu lisaanka ku timaada, inaan maaragta qofka loo qabanaynin. Taasna waa aan tegi doonnaa insha Allahu. Ilaa sideedaas xugum oo dhammaantoodna ay tahay liislaaxi lmujtamic addaakhili, mujtamaca islaamka gudihiisa sidii loo hagaaji lahaa mucaamilkooda yaa casharku ka kooban yahay. Lamaa dakara, markuu Ilaahay xusay, tacaalaa sarreeye, fil aayaati, aayadihiina uu ku xusay, aayadihii asaabiqati ee soo hormartay, axkaama alqitaali, dagaalka xukumyaashiisa Ilaahay markuu halkaa ku xusay, oo wabayana, Ilaahay uu caddeeyey, alhadafa, muraadkii, hadafkii assaamiya ee sarreeyey, hadafkaasoo min mashruuciyatihi, dagaalka gaalada la dagaalamayo jidayntiisa xaggeeda ahaaday. Wa huwa hadafkuna nusratu lxaqi, xaqa u gargaaridiisa, iyo wa icsaazudiini, diinka cisayntiisa, sharifidiisa weeye, iyo wa ximaayatu lummati, ummadda laga ilaalinteeda laga ilaalinayo, min an yaltahimahaa, ummadda inuu laqo ee yabtalica, alcaduwu, cadowgii, alkhaarijiyu ee dibadda loo nisbeeyey, cadowga dibadda ka imaanaya inuu dalaq siiyo ayaga. Iltihaamka waxaa la yidhaahdaa waxaa la dhunjiyo, ibtalac. Wuxuu kaloo noqdaa bimacnaa tajaracana waa noqdaa, kakabaysiga, shayga la kakabaysto markuu wax dareere yahay oo dareere yahay, ficilkaas wixii loo tiiriyahay waxay noqonayaan cantuugada iyo kabada iyo waxyaabahaas. Haddii aysan ahaynna waxay noqonayaan alibtilaac, laqid. Qofku mar haddii uu binyadaadii islaamka dumiyo ama maaragtay jiritaankaagii uu halis geliyo, qofku laqaah uu xisaaban yahay oo ku dhunjinaya, ilaa waxba kuu reebi maaye. Arrinkaas markii horey loo soo caddeeyey, dakara, Ilaahay wuxuu xusay, bacdahaa, xikmadaas kadib wuxuu xusay, ama bacdahaa, bacda axkaami alqitaal, maa shay, shaygaasoo yatacallaqu, ku tacalluqa oo xiriir la leh, biislaaxi lmujtamic, mujtamaca hagaajintiisa, islaaxi addaakhiliyi ee gudaha loo nisbeeyey, calaa ususin, asaasyaal korkoodna lagu hagaajiyo, ususkaasoo min alfadiilati, fadiilada xaggeeda ah, iyo walkhuluqi, dhaqankii, dabcigii, alkariimi ee wanaagsana. Walaabudda, waxaa loo hortilaayahoon looga maarmin, lidowlati, dowladda islaamka, min alislaaxi, hagaajintii xaggeeda, islaaxi addaakhiliyi, gudaha loo nisbeeyey, walkhaarijiyi, kii dibadda loo nisbeeyey, litaquuma, si ay u istaagto, dacaa'imuhaa, dowladda tiirarkeedu.
Calaa ususin, asaasyaal korkoodna ay ugu istaagto, usustaasoo matiinatin qawiye ah, qawiyatin, oo watabqaa markaas ay baaqi ahaato dowladdu sarxan xaal ay tahay qasri, sarxigaasoo shaamikhan sarreeya, murtafic ah, sarxigaasoo laa tu'ahiru aysan saamaynaynin fiihi sarxiga dhexdiisa alacaasiiru, acaasiirtu, duufaanada ayaan saamaynaynin ama waxaan saamaynaynin zamanyaasha, oo asmaantu markay isbedesho waxba ka bedeli mayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow, can ilkhamri, can xukmi lkhamri, khamriga xukumkiisa xaggiisa, walmaysiri, wa can xukmi lmaysir, iyo qamaarka xukumkiisa xaggooday ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaahdaa, fiihimaa, khamriga iyo maysirka dhexdooda waxaa ahaaday ismun, dembi, dembigaasoo kabiirun weyn, oo maaragtay khamri in la cabo iyo in maaragtay qamaar la cayaaro dembi weyn ayaa ku sugan. Wa manaaficu, nafciyaalna waa ku sugan yihiin, manaaficdaasoo linaasi dadka u sugnaatay, manaaficna waa ay ku sugan tahay. Hade ismigoodaba waaba la yaqaanaaho, waxa weye waa waadix. Manaaficdooduna waa midda adduunyaday noqonaysaa wey. Manaaficda la tilmaamaya, qofka khamriga markuu cabo wuxuu helayaa layidhi macaan iyo waxa la yidhaahdo nashaada, nashaado iyo macaan iyo wax saasoo kale ah uu dareemaa. Maysirkana maalo wuxuu ku helayaa si sahlan. Sidaa taasaa marka manaafic dadku ay u arkaan, taasaa Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Wa ismuhumaa, dembigoodaasi akbaru ka weynan badan min nafcihimaa, iyaga nafcigooda. Maxaa yeelay caqligii iyo maalkii labadaas unbay meesha ka bixinayaan. Khamriguna caqliguu meesha ka bixinaya, qamaarkuna maalkuu meesha ka bixinayaa. Khamriga waxaa dheeri u ah jirka inuu cudur ku beero, beerka qofka ayuu dhibaato badan gaarsiiyaha la yidhaahdaa. Beerkuna xubnaha ugu muhiimsan ibnu aadamka yuu ka mid yahay. Qamaarka laftiisa dhibkiisu ma yara. Wamaa yajuruhu lqamaaru min kharaabi lbuyuuti, guryaha maaragta kharaabaya, wa damaari lusur, iyo reeraha maaragta dumaya, wa xuduudi alcadaawati waalbaqdaa'i bayna allaacibiin, kuwa cayaaraya cadaawadda ay isu qabsanayaan. Kullu dalika maxsuusun mushaahad, waa wax loo wada jeeda buu leeyahay waxyaabahaasoo dhani. Marka labadooda dembigooda yaa ka weyn nafcigoode, iska daaya wey. Su-aashii saddexaadna waatana: wayasaluunaka, yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, maa maxay buu daakii yahay, yunfiquuna ay nafaqaynayaan, yacni qadra maa yunfiquun, waxa ay nafaqaynayaan qadarkiisay ku weydiinayaan weeye. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, alcafwa, anfiquu bixiya, alcafwa, kan ka soo dheeraadka oo ka zaa'idka ah xaajadiinna ee waxaad u baahan tihiin ha bixininoo markaasaad naftiinna dayacdaan ama ciddaad mas-uulka ka ahaydeen. Kadaalika, sidaasoo kale oo Ilaahay uu soo caddeeyey oo axkaamtaas hore Ilaahay oo ugu soo caddeeyey, yubayinullaahu, Ilaahay ugu caddaynaya, lakum adinka, alaayaati, aayadaha, manaaficda iyo madarada iyo xalaasha iyo xaraamta, khayrka iyo sharta, dhammaan waa la kala caddeeyey. Ilaahay baa kala caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Lacalakum, waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna, inaad ku fakaraysaan, fi dunya, fii amri dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira amarkooda. Markaas aad ogaataan adduunyaduna inay baaba'ayso, aakhiraduna ay baaqi ahaanayso, markaas wixii wanaagsan aad qaadataan. Alcaaqilu man aathara maa yabqaa calaa maa yafnaa. Caaqil waxaa la yidhaahdaa qofka aakhiro doorto adduunyada ka doorta. Wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow, can ilyataama, can mukhaaladati alyataama fii amwaalihim, agoonta dheehitaankooda xoolahooda xaggoodana wax lagu darsadoo la dheeho. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, islaaxun, hagaajin, islaaxaasoo lahum agoonta u sugnaaday oo maalkooda la hagaajinayo. Waxaa lagu hagaajinayaa in loo badiyo becshuro iyo wax inta loogu sameeyo loo badiyo, masaalixda agoonta la tixgeliyo, waxyaabahaas yaa islaaxii noqonaya. Yaa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min ictisaalihim, in laga fogaado oo la yidhaahdo xoolahooda ku shaqayn mayno, waxna uga soo saari mayno, in la yidhaahdo in xoolahooda wax looga soo saaro oo loo hagaajiyo Ayaa u khayr badan, taasaa khayr badan. Wain tukhaaliduuhum, haddaad wax ku darsanaysaanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin agoommuhu, fiddiini, diinka dhexdiisay walaala idinkugu yihiin. Waxaana lagu yaqaanaa walaalaha xuquuqdoodana ka mid ah almukhaaladatu bilislaaxi waannafci, si maaragtay hagaajin iyo anficid ah in wax loogu darsado. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu ogyahay almufsida, kan wax fasaadinaya oo agoonka wax ugu darsanaya inuu maaragtay dantiisa keliya ku wato, min almuslixi, midka hagaajinayo addoonka u danaynaya. Ilaahay waa ka yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Marka midka mufsidkaana cadaab uu gelinayaa, midka muslixaana janna uu Ilaahay gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Waciid shadiidaha halkaas ku jira. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, la acnatakum ladayaqa calaykum waxarajakum weeye. Hadduu rabo Ilaahay wuu idin dhibi lahaa oo wuxuu Ilaahay idinku ciriiryi lahaa ku darsashadaas inuusan idin fasixin, laakiin Ilaahay waa idin fududeeyeyoo isagoo idin naxariisanayo wuxuu idin xalaaleeyey inaad wax ku darsataan oo agoontaad wax ku darsan kartaan. Waayahay, in Allaha Ilaahay casiizun, mid qaalib ah weeye oo cid ka maaragtay ka adkaan karta aysan jirinin, xakiimun, haddana fal suuban oo xigmadi ku jirto waxyaabaha uu addoomihiisa u jidaynayo. Haddana waxaa naloo kaga digayaa guurka naagaha aan maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynin ayaa ragga mu'miniinta looga digayaa. Gabdhaha mu'minaadkana waxaa looga digayaa nimankaan Ilaahay rumaynin inay maaragtay guursadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina adinka ragga ahi, almushrikaati, naagaha Ilaahay uu shariig yeelay. Waa wixii aan ahlu kitaab ahayn. Ahlu kitaabka, dumarka ahlu kitaabka ah, dadka muslimiin, nimanka muslimiinta ahi waa guursan karaan haddii shuruudaha aayadaha iyo maaragtay loo xirayo dhammaan haddii la helo shuruuddaas. Weliba fiqiga marka la jooga aada loo faahfaahiyaahe. Haddii shuruuddii la helo, naagta kitaabiyadda ah nin muslimihi waa guursan karaa. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, Suurat lmaa-idan ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha Ilaahay xalaaleeyey yay arrintaasi ka mid tahay, laakiin waxaa shardiga inay kitaabiyad tahay, shuruuddaas la tilmaamayana ay haysato. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu dhihi jiray naagaha waqtigaas jooga kitaabi maahane mushrikaad weeyuu yidhi, naag mushrikaan ah lama guursan karo. Walaa tankixu lmushrikaati yaa Ilaahay yidhi, kitaabkoodii mar horey ka tageen uu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Marka waan tegi doonaa faahfaahinteeda insha Allahu tacaala, laakiin xukumku guud ahaan naagtu hadday kitaabiya tahay oo kutubtii samaawiga ahi kitaab ka mid a ay haysato, nikaaxeeda waa la baneeyey, ninka muslimka waa loo baneeyey. Marnaba waxaan la bannayn waxa ah gabar muslimada inay nin gaala guursato, meel lagu banneeyey lama arko. Marka ayadana asaas u ah walaa tankixuu, ha guursanina adinka ragga ahi, almushrikaati, naagaha Ilaahay u shariig yeelay ha guursanina, xataa intii yu'minna ay ka rumeeyaan Ilaahay iyo yoomka aakhiraba iimaan noqdaan ha guursanina. Waayahay, walaa amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun, mu'minad ah, yaa khayrun, khayr leh, min mushrikatin, mid Ilaahay u shariig yeeshay xaggeeda ayay ka khayr leedahay. Lafdulkhayr waxaa la yidhahdaa waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilka waxaa lagu yaqaanaa ishtiraaku lasli walmufaadala, labadaas macnou tusiya, mafduulka iyo mafduulu calayhigu inay shayga asalkiisa wadaagaan iyo inay kala badsadaan oo mid u badan yahay. Zayd Camar ou ka cilmi badan yahay markii la yidhaahdo, aslulcilmi waa loo wada sugayaa, likullin cilmun walaakina Zaydan akthar, Zayda laakiin ka cilmi badan. Marka xukumku markuu sidaasoo kale yahay oo afcalu tafdiilku xukumkiisu sidaas uu noqon karo waa lagu macneeyaa, laakiin hadduusan noqon karinin tafdiilka meesha laga bixiyaa. Hadda gaalada la guursanayo oo guurkooda la nahyinayo iyo gabadha mu'minadda ah mid unbaa khayr le maahana, khayrku kama wada dhexeeyo. Mushrikadu khayr ma leh, iyadu aslul khayr waxba kuma lahan. Marka khayrun, addoonta mu'minadda aha khayr badan haddaad tidhaahdo, badnaansho sheegtid, macnaheedu waxaa weeye khayrka asalkiisii inaad u sugtay midii mushrikada aheed. Mushrikana khayr wax kuma lahan. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdaan ismu tafdiili laysa calaa baabihi, ismu tafdiilku maanta baabkiisii ma joogo.
Wala amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minada, yaa khayrun khayr leh, min mushrikatin bay ka khayr leedahay. Mushrikadu iyadu ilaa khayr ma lahane, tana marka khayr kuu leh ee middaas kale khayr ma lahan. Walow acjabatkum, haba idin yaabgelida buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dumarku ragga waxay ku cajabgeliyaan waxaa ka mid ah quruxda, waxaa ka mid ah maalka, waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo raggu dumarka uu ku jeclaado, sida jaaha iyo nasabka iyo maaragtay madaxtinimada. Waxyaabahaasoo dhani waxyaabaha dumarku ay ragga ku cajabgeliyaan yay ka mid tahay. Laakiin si kastoy kuu cajabgeliso, mar haddaysan mu'minad ahayna mushrikad tahay, Ilaahay wuxuu nahiyey in la guursado. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Markaana Ilaahay wuxuu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala gabadha weligeeda, gabadha mu'minada oo ahlu iimaanka ah, qofka weliga u ah ayaa markaan Ilaahay uu la hadlayaa. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, nimanka Ilaahay u shariig yeelay oo aan muslimiinta ahayn ha u guurinina. Almu'minaati wey gabdhaha ahlu iimaanka, mafcuulkii kala go'an. Gabdhaha ahlu iimaanka ah ood weliga u tihiin ha ku darinino, ha u guurinina nimanka Ilaahay aan rumaynin oo gaalada ah, xataa intii yu'minuu ay ka rumeeyaan. Waxaan farqi kale lahayn kuwaas mushrikiinta ahi inay wathaniyiin yihiin iyo inay kayrkood yihiin, farqi ma kala lahan, farqi ma kala lahan. Ahlu kitaabka xataa haddii ahlu kitaab ay yihiin nimanku, naagaha muslimaadka ah ma guursan karaan. Ninka mu'minka oo muslimka ah ayaa naagta kitaabiyadda loo ogolyahay. Halkaas sayd keliya unbaa la fasaxay mucaamaladaas dhinaca guurka xaggiisa markii la yidhaahdo islaamka iyo kayrkii. Walacabdun addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'minahoo xaqa rumeeyey, yaa khayrun ka khayr leh asaguna min mushrikin, mid mushrigahu ka khayr leeyahay. Walow acjabakum, kan mushrikaahi habaa idin cajabgeliyo oo intii maaragtay wax ku cajabgeli jireen raggu haba lahaado. Labada qaybood marka, qayb waa qayb la ogol yahay guurkooda, waa wixii ahlu iimaan ah. Qaybna waa qayb aan la ogolayn, waa wixii ahlulkufri ah. Sababta loo diidayo ayaddaana muujinaysa. Ninka gaalka markaad gabadh mu'minada aad ku dartid, gaalnimadiisii buu ku jiidayaa, gaalnimadiisii yuu ku jiidayaa. Naagtuna waa sidoo kale, markii ay gaalo tahay meel kaley u wadaa oo ay qofku gaalnimadiisaasay ku jiidaysaa. Laakiin hadduu qofkan qof ahlu iimaana yahay, iimaankii wixii uu keenayey oo jannada gaarsiinayay ayuu ku jiidayaa. Marka tana Ilaahay halkan ku tilmaamay, ulaa'ika kuwaas gaaladaah, rag iyo dumarba ha ahaadeen, almushrikiina waalmushrikaat, yadcuuna waxay ugu yeerayaan dadka oo ciddii la xidida iyo ciddii ka guursata iyo ciddii dheehdaba ay ugu yeerayaan ila naari, naarta intii ka ah. Gaalnimada iyo faasiqnimada naarta gaarsiinaysa qofka yay ugu yeerayaan. Sidaas darteed yaa muslimka loo leeyahay naag mushrikada ha guursan, gabadha muslimadaana loo leeyahay yaan maaragtay loo guurinin nin mushrik ah. Wallaahu Ilaahayna yadcuu wuxuu ugu yeerayaa calaa lisaani ambiyaa'ihi wa rusulihi ila aljannati, janna ugu yeerayaa dadka, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, biiraadatihi buuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeerayaa. Wayubayinu Ilaahay wuxuu caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi dadku uu caddaynayaa, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yatadakkaruuna yataciduuna inay waantoobaan oo markaas khayrka iyo sharta ay kala gartaan, kan xun oo gaalka ah ama naagta gaalada iyo midka wanaagsan oo dayibka ah oo muslimka ama muslimadda ah, inay dadku kala gartaan yaa Ilaahay aayadaha ugu caddaynaya. Oo qolana haddee Ilaahay uu xallilay oo sacaadada qofku ay ku jirto oo janno iyo lagu gaarayo dembi dhaaf, qaarna la diidayoo naarta ay dadka u wadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, axkaamulxaydan halkan ka gudagelaynaa. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, canilmaxiidi, caadada xaggeeda, caadada xaggeeda yay ku weydiinayaan. Yacnii dumarka xalaal miyaa in loo yimaado oo maaragtay jimaac lala wadaago waqtiga ay caadada qabaan, mase waa xaraam? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedahow, huwa xaydku adan, dhib weeye, waa shay mustaqdar ah ahay ee factasiluu, ka dheeraada, Annisaaa dumarka, idinka raggaahi dumarka ka dheeraada, filmaxiidi caadada waqtigeeda. Darfu zamaan miimiya yaan markaas ka dhigna, ogow, filmaxiidi caadada waqtigeeda ka dheeraada. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina, hunna dumarkii oo jimaac ha ugu dhowaanina, xataa intii yadhurna ay ka daahir noqdaan. Marka qurbiga iyo duhriga waa laysku xiray. Macnuhu waxaa weeye cadamu lmucaasharati, mucaasharadii oo ahayd dhinacii qurbiga xaggiisa yuu noqonayaa macnuhu. Laa tujaamicuuhunna xataa yanqadica canhunna damu lxaydi, ilaa dhiigga caadadu uu ka go'o, wayaqtasilna oo ay ka qubaystaan. Macnaha meesha ku jiraahay waa sidaas. Aayaddan markii ay soo degaysay, Yuhuuddu waxay samayn jireen, naagtu haddii caado ku dhacdo guriga waa ka cayri jireen ama waa uga tegi jireen. Guriga xataa ma wada joogi jirin, waxay cunto ma isnaan cuni, waxay soo samayso ma isnaan cuni jirin, cunitaan iyo cabitaan midna lama wadaagi jirin, waa karantiili jireen markii caadadu ay ku dhacdo. Marka qaabkii ay ula dhaqmeen dumarku qaab khaldanay ahayd. Sharcigaa wuxuu tilmaamayaa waxa aan la ogolayn. Waxaan la ogolayn waxa weeye jimaacaas, waa jimaacaas iyo haddee tamatuca xudunta iyo jilibka intuu udhexaysaa, labadaas waa isla socdaan. Laakiin in wax lala cuno, waxay soo karisay in la cuno, in guriga ay dhinac ka joogto, waxyaabahaasoo dhani dhib ma lahan. Waxaa hadda aayaddu ay nahyinaysaa walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, waxa weye waa jimaacii. Fa idaa waqtigii tadaharna ay dahaaro qaataan, dhiiggiya ka go'ay, markaasay ka qubaysteen, markaasaa la dhihi karaa dahaaray qabtaa. Fa idaa waqtigii tadaharna ay dahaaro qaataan dumarku, fa'tuuhunna u imaada, min xaysu makaan uga imaada, amarakum ullaahu ilaahay oo idin faray, bitajanubihi fii waqti alxayd. Macnuhu saasuu noqonayaa, min xaysu amarakum ullaahu, meeshii ilaahay idin faray inaad maaragtay aad ka dheeraataan uga imaada wey. Halkaas aayaddu waxay tilmaamaysaa min xaysu amarakum ullahu, maadaama ilaahay yidhi, ilaahay wuxuu faray markii horeba inaan dumarka loo dhowaanin caadada makaankeeda. Factazilu nisaaa filmaxiidi markii la yidhaahdo waa darfulmakaan miimiya. Markii la yidhahdo filmaxiidi makaan alxayd iyay noqonaysaa, caadada makaankeeda ka dheeraada. Caadada makaankeeduna waa qubulka. Marka dambe waxaa laysu fasaxay oo fa'tuuhunna min xaysu amarakum allahu bitajanubihi fii waqti alxayd, wuxuu noqonayaa qubulkii laftiisii in looga yimaado. Taas macnaheedu waxaa weeye duburta inaysan jirinin in laysu fasaxay, laysuma fasixin, ama waqtulxayd ha noqoto ama waqti kale ha noqotee, lama fasixin duburka in jimaac ahaan loogu tago dumarka, ma bannaana, waa xaraam. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Qolyo qabaa jira inay mashruuc tahay in maaragtay oo duburkii qubulku isku mid yihiin, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah qoladan shiicada ah, way qabaan oo aayaddan lafteeday soo deliishanayaan oo dadka kula murmayaan oo ay leeyihiin, muxuu ahaa aayaddan aayadda ka dambaysa, nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum anna shi'tum, saad rabtaan ugu imaadaa la yidhi. Marka saad rabtaan waa hay-o ee makaan maaha, waa qiyaam iyo qucuud iyo idijaac, sii jeed iyo soo jeed, oo waxoo dhan ina hal meela yihiin wey, waa qubulka. Meel kaloo hadda laysu fasaxay ma jirto, xukumku saasuuna noqonaya. In Allaha ilaahay yuxibu wuxuu hawaabiyaa altawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu wuxuu hawaabiyaa almutadahiriina kuwa mutadahiriinta ah oo ka dahiran waxyaabaha xun oo dhan. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: nisaa'ukum dumarkiinnu xarthun makaanu zarcin yay u dhigantaa aayadda macnaheedu uu yahay, aayadda macnaheedu tafsiirkeedu uu yahay xarthun ay zarcun, abuur wey, waana abuurka makaankiisii maahane abuurkii laftiisii maahan. Marka maxalu zarcikum iyadoo la yidhi oo kale weeye, faatuu imaada xarthakum abuurkiina makaankiisa annaa sidii shi'tum aad doontaan. Yacnii dumarka uga imaada meesha maaragtay abuurku uu yahay ee meel kale ha aadinina. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: isqi nabaataka min xaythu yanbut.
Ahay, ku waraabi abuurkaaga meesha uu ka soo dhalanayo, intaasay u dhigantaa. Marka haddee ma noqon kartaba wax kale ma noqon karto, maxaa yeelay weladku duburka kama yimaado, kama soo dhasho duburka, waa qubulka uun meesha maaragtay uu ku abuurmayo oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Meesha la leeyahay u imaadana maxalu zarciya Ilaahay ka cabiray. Meesha maxalu zarciga ah waladku uu ka dhasho weeye uun waxa laysu fasaxay, meel kale maahan. Waa tafsiir khaldan in lagu fasiro hore iyo gadaal inay isku mid yihiin. Waayahay, bal mufasirkan aan fiirino ereyada uu ka cabiro aayadda tafsiirkeeda. Wuxuu yidhi: ay nisaa'ukum, dumarkiinu, makaanu zarcikum wey, waa abuurkiina makaankiisii, wa mowdicu naslikum, farciina makaankiisii weeye, waladka nasliga la yidhaahda. Wa fii arxaamihinna, riximyaashooda dhexdooda yow yatakawanu ku samaysmaa alwaladu waladku. Ee fa'tuuhunna, dumarkii uga imaada, fii mowdici nasli, waladka iyo waduriyati, farca makaankooda. Walaa tatacadawhu, ha ka gudbinina makaankaas, ilaa hayrihi ha u gudbinina. Macnuhuna sidaas yuu noqonaya. Marka annaa shi'tum macnaheeduna waa maxay? Annaa shi'tum ay kayfa shi'tum, sidaa doontaan ugu imaada, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, wa qaacidatan xaalay tahay haweenaydii mid fadhida, wa mudajicatan xaalay tahay tujiifta, bacda an yakuuna fii makaani alxarthi, markii uu imaanshahaas uu yahay abuurkii makaankiisii alfarji ah oo farjiga ah. Marka sidaas yaa macnuhu noqonaya. Qolo kuwaas aan ka shar yarayna jirto oo iyaguna Yuhuud la yidhaaho, waxay yidhaahdaan naagtu iyadoo taagan haddii ninku u tago oo weliba gadaal isagoo ka xiga uu dhinaca jihada duburka xaggeeda inta uga yimaado qubulkii oo uga tago ee ilma abuurmaan, canugaasi wuxuu noqonayaa canug indha wareegsan ou noqonaya, oo indhihiisu muxawal yihiin oo indhihiisu kala jeedaan. Marka taasna waa la radinayaa. Wuxuu yidhi: wahuwa raddun liqowlilyahuudi, Yahuudda hadalkoodiina radi buu qowlkan Ilaahay u yahay. Saa rabtaan ugu imaada la yidhi. Waxay yidhaahdeen Yuhuuddu: idaa ata rajulu, ninku hadduu u yimaado, imra'atahu, haweenayda, fii qubulihaa, qubulkeedii buu uga yimid, ilaa isagaa maxalu zarci lwaladahe, min duburihaa, gadaasheedowna ka soo maray, jaa alwaladu axwala, canuga isagoo indha wareegsan uu imaanayaa yidhahdeen ilmaha halkaas laga beero. Waa been ay iyagu isku duudeen weyn. Marka ayaddu macnaha ay tilmaamaysaa waxa weeye dumarku inay yihiin maxalu zarci lwalad. Xukumkaasa aayaddu ka hadlaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raggii u fasaxay qaabkaas in loo ogol yahay, hadday taagan tahay, hadday fadhido haweenaydu marka waqtiga jimaaca, haddii ay maaragtay jiifto, inay isku mid tahay arrintaas. Laakiin annaa shi'tum, meel alla meeshaad doontaan uga imaada ma ahan. Annaadu sideedaba bimacnaa kayfa wey, waa qaab waxa la fasaxay maahane makaan kasta la yskuma fasixin. Waqadimuu, hormariya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anfusakum, nafafyaashiinna camal wanaagsan u hormariya oo kayd u noqonaya, awlaaddana idinka anfacaya, idinkana lafihiinna idin anfacaya. Qadimuu anfusakum, inkastoo mafcuulu bihigii la jaray, mafcuulu bihigii inkastoo la jaray, mowduuca markaas la joogaa maadaama isu tag rag iyo dumar uu yahay, waxyaabaha jimaaca laga hormarinayo waxaa ka mida bisinka in loo qabto, oo bisinka qofku uu qabto, ducadii Nabiga sala allahu calayhi wasalama oo khayrka badan nabigu ku tilmaamay, oo waladkaas halkaas ka abuurmaya Ilaahay ku xifidinayo, shaydaanka uga xifidinayana in la akhriyo: Allaahuma janibna ashaytaan wajanib ashaydaana maa rasaqtanaa. Xadiidka saxiixa uu ku soo arooray weeye. Marka bisinka iyo maaragtay ducadaas yaa ka mid ah waxa khayrka ah oo lasoo hormarinayo oo kayd aakhirana noqonaya, anfac adduunyana noqonaya. Wattaquu llaaha, wattaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisa. Waclamuu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwa la kulmaya inaad tihiin ogaada, oo Ilaahay aad hortegaysaan subxaanahu wa tacaala, acmaashiinnana uu idinku abaalmarinayo. Wabashiruu, bishaaray Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, almu'miniina, dadka ahlu iimaanka waxaad ugu bishaaraysaa liibaan weyn, jannada naciimada ay ku liibaanayaan. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Walaa tajcaluu, ha ka yeelinina, Allaha Ilaahay, yacni ayilxalafa billaah, dhaarta Ilaahay lagu dhaaranayo Ha ka yeelinina curdatan. Laba macnaa lagu fasiraa curdatan, kabdhood ha ka yeelinina. Curdadaasu liaymaanikum, dhaaryaashiina u sugnaatay. An tabaruu oo laa la qadaro, an laa tabaruu, inaadnaan biri samaynaynin oo ixsaan aadnaan samaynaynin, watattaquu walaa tattaquu, oo aadnaan Ilaahay ka baqaynin, watuslixuu walaa tuslixuu, oo aadnaan hagaajinayn bayna annaasi, ha uga dhiginina dhaartiinna curdi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa curdatan ay cilatan maanicatan, ha ka dhiginina cillad idinka mancisa an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, cillad idinka mancisa, watattaquu, ood Ilaahay ka baqdaan ood salaad iyo soom iyo la timaadaan, cillad idinka mancinaysa ha ka dhaaranina weeye acmaasha wanaagsan. Macnaheedu waa sidaas. Qofkii dhaartaasi ay ku timaadana waxaa la rabaa inuu kan khayr kale inta aado oo dhaarta maaragtay khilaafo oo markaas kafaara guud ka baxsho. Sidaasaa la sameeyaa. Aayaddan sababu nusuulkeeda laba qaabaa lagu sheegaa. Qaab waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo saxaabi la yidhaahdo Nucmaan ibnu Bashiir oo xidid ahaa ayaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu ku dhaartay inuusan maaragtay uusan hagaajinaynin arrinta u dhaxaysa Nucmaan ibnu Bashiir iyo gabadha uu qabo oo la dhalatay Cabdullaahi ibnu Rawaax. Marka taas weeyo waa wax wanaagsan oo islaax baynannaasa waxa uu ka dhaartay. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inay ku soo degtay sida Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Misdax ibnu Uthaatha ninkii la dhihi jiray oo habaryarti dhashay, markuu asxaabul ifkigii ka qayb qaatay beentii ay wadeen, isagoo guriga sida Abubakar jooga oo sida Abubakar maaragtay ku hoos nool, yaa sida Abubakar wuxuu ka dhaartay inuusan birina dambe uusan u samayn, inuusan wax dambe siinaynin. Marka aayadaha Qur-aanka oo Suuratu Nuur aan ku tegi doonno, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca, yay ku macno tahay. Markaasoo wixii uu ka dhaartay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waaniyey. Labadaas midkood yaa lagu fasiraa sababka aayaddan ay ku soo degtay. Wallahu Ilaahayna samiicun, mid aqwaashiinna maqlaya weeye, caliimun, axwaashiinnana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum, ma idiin qabanayo Allaahu Ilaahay bilaqwi, laqwiga, laqwigaasoo fii aymaanikum, dhaaryaashiinna dhexdooda ahaaday. Imaamu Shaafici allaqwu fi laymaan wuxuu ku fasiray alyamiinu bilaa qasdin, qofku inuu maaragtay uusan u qasdin oo carabku uu uga degdego ereygaas. Waxbaa la weydiinayaa, markaasuu laa wallaahi leeyahay, waxaas maan arag, wallaahi baan ku dhaartay, balaa wallaahi. Ereyada noocaasoo kale ah, dhaarta ah oo aan qasadka dhaareed wadan, qofka loo qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahayse wuxuu idiin qabanayaa bimaa shay, shaygaasoo kasabat, ay kasbatay, quluubukum, qalbiyaashiinu midda ay kasbatay yaa Ilaahay idiin qabanayaa subxaanahu wa tacaala. Wixii qalbigiinnu uu ula qasday dhaar, markaas markaad inta saas u dhaarataan iyadoo qasad leh haddana aad khilaaftaan dhaartii, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qabanayaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye dunuubta muminiinta uu dhaafo, xaliimun, haddana uu dulqaata addoomihiisoo aan ciqaabka u soo dedejin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.